That if you're playing Iran's hand, you don't want the war to end now. You want the war to keep going for the foreseeable future. And the reason is, as the war goes on, the cost that the West is paying for this conflict go up and up and up. And that means that you gain greater leverage. My view is that if there's anything that's going to stop this war, it's going to be a situation where we are on the precipice of a major economic disaster, worldwide economic disaster. That situation will force President Trump to go to the negotiating table and make huge concessions to the Iranians. He'll have
Waa Professor John Mearsheimer. Dowladda dalka Iiraan ayaa midida daabkeeda haysata. Iiraan waxay doonaysaa dagaalku inuu sii daba dheeraado oo aan la soo gebagabaynin. Donald Trumpna waxa uu ku khasbanaanayaa Iiraan markay dhaqaalaha adduunka ay jilbaha dhulka ugu dhufato, asagoo dacay ku taagan, waa Trump, inuu miiska wada xaajoodka yimaado, Iiraanna asagu isku dhiibo. Professor John Mearsheimer ilaa iyo dagaalkii koowaad ee Ciraaq, kii labaad, kii Afghanistan lagu qaaday, Libiya, Syria, Sudan, meesha la yiraahdo, dalka la yiraahdo Yemen, Gaza, wax walba sidii ogaga faallooday oo u saadaaliyey ayay u dhaceen. Waana sababta dowladda Maraykanku aysan u jeclayn iyo warbaahinta dhinaceeda dhankooda u janjeedha. Xogta uu soo bandhigayo waa mid aan inaba caadi ahayn, oo waxa Iiraan loo malaynayo iyo waxa saxaafadda loo sheegayo dadka lagu seexinayo, wuxuu ku leeyahay waa kaafiyo kala dheeri. Taariikhdu, daawadayaal, waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalku wuxuu galay maalintii 27aad ayuu galay. Trumpna buur qarkeed buu saaran yaho, quus buu joogaa, isagaana isdhiibaya goordhow.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fudud.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray. Waxa uu yiri Iiraan ayada ayaa midida daabkeeda haysa, isla mar ahaantaasna go'aanka iyadu ay qaadato in lagu raaco oo in badan oo ka mida Iiraan ay iyadu ay hoggaanka hayso waa arrin iska cad, ayuu yiri, oo aan caad saarnayn. Hormuusba hadday u xiran tahay, 20% shidaalka caalamkana ay kontroolayso, Iiraan cirka ayay isku shareedhay, dhulka ma gelinin. Waa dalka la burburiyey, la weeraray, madaxdoodii kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba dhegta dhiigga loo daray, in yaroo hadda hartay maahane, oo gacan ku gambada oo duugan waayey meydkoodii, aas qaran u samayn waayey odaygii iyo Cali Laarijaani iyo. Laakiin waxa uu ku leeyahay guusha istaraatiijiyadda halkaas ma taalla, ayuu yiri. Maraykanka lama taalla, Iiraan ayay la taallaa. Laakiin guusha Maraykanku uu sheegan karo waa qarxinta, waa duqaynta, waa burburinta weeye. Laakiin guusha dhabta ah ee caalamka uu dareemay waa arrintan. Waxa uu kaloo professorku uu sheegay Iiraan inaysan marnaba aqbalaynin shuruudaha Trump miiska uu soo saaray, aqbali mayso. Waxaa halkan ku jiro daawan doontaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji oo laftigiisu hadlay, oo muuqaalkan intaanu ku guda jirno aad arki doontaan. Bal intaa marka hore siduu u yidhaahdo professorku aan wada dhegeysana. Waa idiin mahad celinaynaa. Fadlan haddaadan Barid Somaali TV hore ugu xirnayn, rukunta saan idinkale waxba idiin seeganin.
Sida professorka hadalkiisa oo kale iyo barnaamijyada halkan ka baxa, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, waa kan.
I mean, if you look at, just let's take Iran, look at Iran's demands on one side, and then look at the concessions that the United States and Israel are expecting the Iranians to accept. And when you look at those two sides of the equation, there's just no way you get a deal here, right? The Iranians are really playing hardball in terms of their demands. They want all U.S. military forces and installations out of the Middle East. They want reparations. They want sanctions relief, so forth and so on. Then when you go over to the concession side of the equation, we want them to give up their ballistic missiles. We want them to give up their nuclear enrichment capability. We want them to stop supporting the Houthis, Hezbollah, and Hamas. This is not a set of demands that there's any chance the Iranians would accept. So how do you get a deal here?
Waayahay, sidaad maqlaysaanba, Iiraan waxa uu yidhi waxa ay iyadu doonayso in ay dalka Maraykanka ciidamadiisa uu Bariga Dhexe kala baxo, cunaqabataynta laga qaado, isla mar ahaantaasna magdhow qaran la siiyo wixii loo geystay ayay Iiraan doonaysaa. Dhinaca kale markaan eegno, Israa'iil iyo Maraykankuna waxay doonayaan nuclearkeeda ka takhalusaan, gantaaladooda dheerdheer, Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Xamaasna aysan taageerinin. Iiraanna waxaas yeeli mayso. Iiraan game siyaasadeed oo culus ayay ciyaaraysaa. In badan waxaad dhegihiina ku maqashan halkaan idinkaga soo daynay Donald Trump oo leh nimankan negotiationka iyo wadaxaajoodka looma geli karo, waa dowlad kumanaan kun oo sano jirtay, qarniyo fara badan jirtay, xuub dhacsatay. Labada ninoo loo dirayna daaraha iyo sawirka iyo sida la isugu jaangooyay ayay yaqaanaan. Nimankaanuna waa niman beri hore ilka dhacsaday. Waa kan mar kale, bal arag waxa uu yidhahda Cabaas Caraajina, waa kan.
Don't think the question of talking with Americans or negotiation with Americans once again would be on the table because we have a very bitter experience of talking with Americans. We negotiated with them last year in last June, and they attacked us in the middle of negotiations. And again this year, they tried to convince us that this time is different. They promised us that they don't have any intention to attack us. So, and they wanted to resolve the Iran's nuclear question peacefully and to find a negotiated solution. And we finally accepted. But again, after three rounds of negotiation, and after the American team in the negotiation said itself that we made a big progress, still they decided to attack us. So I don't think talking with Americans anymore would be on our agenda anymore.
Maraykanka inaan la hadalno mar dambe ajendaha nooguma jirto. Hadalka nuxurkiisu kaas weeye. Waa nalala hadlay iyo wadaxaajood baa socday iyo xaggay ka dhacday. Lama aanaan xiriirin, horey u yiri, ma aanaan wicinin, teleefonkooda kama qabanin, emailkooda kama jawaabinin, dan iyo heello kama lihin. Laba jeer bayna khiyaaneen, wadaxaajood fara badan baana dhex maray, waa aqbalnay, waa nala jebiyey buu yiri. Runtuu sheegay, laba jeer ayaa si qurux badan naloo khiyaanay ayuu yiri. Naive baynu noqonay. Hadda maya, annagu ayaa dictate garaynaynaa waxa aynu doonayno, miiska annagaa wax ku yeerinaynaa, waxba nalooma yeeriyo oo mar dambe awr hayina oo la hogaaminaya anagu noqon mayno. Professor John Mearsheimer aan kugu celiyay, daawada, waxa uu ku leeyahay qodobkan: Iiraan waxa ay rabtaa dagaalku inuu dheeraado oo dhiigbax dhaqaale iyo mid siyaasadeed Donald Trump uu ku sameeyo oo caalamka oo dhan uu isla waasho. Fursad dahaba ayay Iiraan aragtaa, ayuu leeyahay, oon horey soo marinin. Khabiir kale oo militariga, arrimaha militariga ka faallooda iyo ammaanka caalamkuna waxa uu yidhi 50kii sano lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu ahaa ajandihiisu Hormuus inaysan marnaba xirminin. Wixii ugu weynaa ayaa lagu fashilmay. Ilaa dib ayuu celinayaa 50 sano ka hor, waagii Shaha uu ka talinayay Iiraan oo shidaalkooda la dhuuqayay. Wixii intaas loo soo maray oo ra-iisul wasaarihii Iiraan loo tuuray oo kacaanku u dhashay waxay ahayd Hormuus inaysan xiran. Iiraana tii bay ku guulaysatay. Dhegeyse professorku waxau yidhahda iyo fursadda ay heshay iyo Donald Trump oo buur qarkeed Iiraan ay saartay inuu ka dhacana ku sigan. Metaphorically speaking, waa kan.
Bad, but let me add another dimension to it.
Waayo.
Judge, just imagine that you're playing Iran's hand.
Haye.
And the question is, how do you think about prolonging this war?
And it seems to me that if you're playing Iran's hand, you don't want the war to end now. You want the war to keep going for the foreseeable future. And the reason is, as the war goes on, the cost that the
Iiraan dagaalku inuu socdo keliya ma rabto. Wuxuu leeyahay Iiraan haddaad tahay Iiraan waxay rabtaa dagaalku mustaqbalka fog inuu socdo, xataa muddo dheer ayaa laga hadlaya, xataa 6 bilood iyo 5 bilood lagama hadlaya, muddo ka badan baa laga hadlaya. Ku soco.
West is paying for this conflict go up and up and up. And that means that you gain greater leverage.
Maxay ka helaysaa Iiraan haddaba iyadoo baaba iyo burbur iyo weerar ay ku socdaan inay dagaalka daba dheerayso? Hormuus baa u xiran, caalamkii oo dhan baa qaylinaya, Trump iyo Netanyahu ummadii o dhan baa kalarka ku wada dhegan. Dagaalka ayagaa laba jeer soo qaaday, Iiraan oo ogolaatay wax badan inay ka tanaasusho, gaar ahaan markii dambe. Marka halkaa markaad joogtid oo dagaalkana aad sii wadid, waxa aad yeelanaysaa miisaan iyo culays aad wax weyn aad ku gorgortantid oo waslad yara ku qanci maysid iyo laf qallalan midnaba. Cad weyn saad u goosatid waa inuu dagaalku socdaa oo Trump cabaadkiisa habeen iyo maalin u baxaa, uu joogi waayaa, khalkhal uu galaa, 100 hadaloo kala duwan iskhilaafsan uu ku hadlaa, maalin walbana saxaafadda uu soo hor istaagaa. Mar kasta uu hadlana meeshii hore hoos ayuu ogaga sii dhacaya, isaguna wuxuu isleeyahay waxa kamee. Marka Iiraan waxa ay rabtaa dagaalku inuu sii socdo si meesha ayadu ay rabto saacadda ay u geyso, dabadeedna ay tiraahdo waxaanan afka ka oran karin. Waa kan.
My view is that if there's anything that's going to stop this war, it's going to be a situation where we are on the precipice of a major economic disaster, worldwide economic disaster. That situation will force President Trump to go to the negotiating table and make huge concessions to the Iranians. He'll have
Dagaalkan sida uu ku joogsanayo waxa weeye, ayuu yidhi, buurta qarkeeda Trump in la geeyo oo dhaqaalaha caalamka uu cirka isku shareero. Saliidda hadda 100 bay joogtaa, fuustadii $100 bay joogtaa. Haddii ay kor oga sii badato, gaar ahaan Brent crude oilka ay kor oga sii badato, 150 iyo 160 iyo ay gaadho, waa meesha la kala miirmayo, waana meesha Iiraan ay u socoto. Dhiiggeenna, burburkeenna, weerarkana lagu hayo waa u jeednaa, madaxaan foorarinaynaa, jugta iyo jacdana lagu hayo. Markaa madaxa soo qaadan aniguna balaayaan afuufaynaa, hadday ahaan lahayd Khaliijka iyo hadday ahaan lahayd Israa'iilba. Taas waa gacan ka hadalkii. Laakiin Iiraan awoodda meeshay ku leedahay halkaas ma aha. Inkastoo Carabtii ay cabaadayso, haddana awoodda weyn meeshay ku leedahay waxaa waye dhaqaalaha inay cunaha ku dhegto oo albaabkeeda ay adkaysato. Awooddiina waa leedahay. Halkaa markay gaadho, Donald Trump oo raalli ah ayaa miiska imaanaya oo baryootamaya, Iiraan ayuuna isku dhiibaya. That is Professor John Mearsheimer hadalkiisa. Netanyahu iyo Israa'iil ayaga ka warrama. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
No choice. I think that's the only way
Trump has no choice. Dooq ma laha Trump, waa khasbanya. Waxaad sawirataa fadeexadda intaa la eg caalamka, dowlad yar ah oo middle power ah oo 47 sano cunaqabateyn ay saarnayd inay dowladdii dunida ugu xooga badnayd ay halkaa geyso. Waaya.
You get a deal here. Well, if that's the case and you're the Iranians, you have a vested interest in continuing to inflict pain on the West and really on the entire world and putting enormous pressure on us, on President Trump, to cut a deal, push us toward the precipice. So I don't see why the Iranians, from a strategic point of view, would agree to cut a deal now.
Imaba muuqato sabab ay Iiraan go'aan ay heshiis u qaadato hadda. Deal inaysan Iiraan qaadanin ayay fursadeeda iyo danteeda ku jirtaa. Iiraan 50kii sano lasoo dhaafay halkan sooma gaarinin, maanta ayay fursadda haysataa. Kaararka lagu ciyaarayo ayadaa haysata. Qulaan soo baxdaa kuugu filan, qadiya dheeraada maqli jirto marka la isgalaalayo. Waa kan.
What would become of Israel if the United States stopped the bombing?
Xaaladda Israa'iil sidee ayay noqonaysaa haddii Maraykanku dagaalka uu ka baxo? Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay dagaalka hadduu ka baxo, Israa'iil dagaalka ayay sii wadaysaa, waxa ayna weerari doontaa haamaha shidaalka ee dowladda dalka Iiraan. Dabadeedna meeshii hadda la joogo iyo meel kasii liidatay xaaladdu gaaraysaa. Sababtuna waxay tahay Iiraanna waxay weeraraysaa ceelasha shidaalka, Waxa Trump ka cararaya ayaana soo noqonaya. Arrintaas weji kale aan ka fiirino oo ballaaran, zoom out haddii aynu isla samayno, waxaynu ognahay taageeraha Israa'iil ee Maraykanka maanta meeshii ugu liitay inuu maraya, daraasadihii u dambeeyey la soo saaray, gaar ahaan waxay Qaza ka samaystay Israa'iil milatarigeedu. Waayahay, dadkii dhinaca Falastiina taageeradii abid ugu badnayd ayay heshay. Haddii arrintaanu ay sii socoto oo shidaalkii cirka isku shareero oo Israa'iil, sida professorka uu sheegaya, ay weeraro haamaha shidaalka iyo kaalimaha shidaalka iyo meelaha lagu sifeeyo, lagu kaydiyo intaba ay weerarho, Iiraanna ay dhinaca kale iyaduna ay weerarho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya caalamku inuu yidhaahdo Maraykankii waa ka soo baxay dagaalka, annaga dana nooguma jirto, oo dad fara badan ay markaa taageero ay siiyaan, ay kasoo horjeestaan hogaankii sare Israa'iil maanta ka taliya, Netanyahu uu hogaamiyo. Arrintaasu saameyn weyn oo aan lasoo koobi karin ayay leedahay, xilli markaa wixii Qaza ka dhacay dadka maskaxdooda fresh ay ka tahay, ay u muuqataan. Haatan Israa'iil ay doonayso, sida uu sheegay wasiirkeeda maaliyaddu, in ay markaa Libnaan qaar ka mida ay occupy ku samayso, qabsato. Marka arrintaas arrin muhiima weeye oo ka dhalatay xaaladan. Muxuu yidhi professorku? Arrin muhiima soo socota martaa joojiyaha ku hay, adoo mahadsan. Waayahay.
Well, the Israelis won't stop the bombing. And if the Israelis are on their own, what will happen is they will probably go after the energy infrastructure inside of Iran, and the Iranians will respond. And that will push us very close to the precipice, if not over the precipice.
Waa markii afraad uu ku celiyey ereygaas oo ula jeedo buur qarkeeda ayayna saaraysaa, quus ayaynu tegaynaa iyo xiniya iska taabasho. Waa hadda kuu sheegayo, waa kan.
So if the United States just pulls out and leaves the Israelis and the Iranians to fight it out between themselves, it's not clear that there'll be a happy ending to that story. And one can tell a story, a very plausible story, where we end up going off the cliff.
Trump does not have a face saving off ramp right now, does he?
Su-aashii ugu cuslayd, ugu miisaanka badnayd, miiddii baan gadaal idiin dhignay. Waxau yidhi Donald Trump wax uu wejigiisa maanta ku badbaadiyo, uu kaga diga rogto dagaalkan, uu kaga baxo dhiiqada, ma haystaa mise ma haysto? Dhegeyse hadalka brofesorka iyo mar kale cidda midida daabkeeda haysa. Fox News waxay kuu sheegayso iyo brofesorku wuxuu kuu sheegayo.
No, no. If he did, he would take it.
Maya, ayuu yidhi, haddii uu haysan lahaa fursadu maanta meesha ogaga baxsado, uu cagaha ogaga dayo maanta hadduu haysan lahaa, horuu kaga boodi lahaa. Fursad la'aan baa haysa odayga. Awood la'aan military ma hayso, laakiin fursad la'aan ayaa haysata. Dagaalkii siyaasadda iyo dhaqaalaha labadaba in laga badiyay ayaa muuqata. Kusii daa.
Again, it's very important to understand that the Iranians have a vested interest in continuing this war because the longer the war goes on, the more leverage they have. Look at President Trump today compared to what situation he was in 3 days after the war started. 3 days after the war started, he thought he was in the catbird seat. He doesn't think he's in the catbird seat now. He knows he is in deep trouble and he's looking for a way out. But there is no off ramp. And a lot of that, as I said, has to do with the fact that the Iranians understand that they hold most of the cards at this point.
Iiraaniyiintu waxay fahamsan yihiin inay iyagu fursadda gacanta ay ku hayaan iyo go'aamada masiiriga ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo video halkan ka baxay, taariikhdana galay. Ereyga brofesorka annagoo xiganayna, wuxuu yidhi "the most of the cards" Iiraaniyiinta ayaa gacanta ku haya. Yaa xasuusta markaan halkan ka soo daynay markii madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski markii ugu horreysay uu tagay Aqalka Cad ee Maraykanka, asaga iyo Trump ay isku baaba'een, oo lagu yidhi adigu ma haysid kaararka, dalkaagu quus ayuu taagan yahay iyo in lagu burburiyo, ma ku badbaadinaa mise albaabkaa ka baxaysaa, dooqa adigaa leh? Waxaan rabaa videogaas hadda sharoobada uu siiyey Donald Trump Zelenski bay Iiraan ayaga Donald Trump ay siinaysaa. Videogaas aan ku xasuusiyo, sakana ayuu qaadanaya, ii dulqaado. Waa hagaag, waa kan, daawo sakanada soo socda halkan ka dhaca.
Why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards. You're buried there. You're People are dying.
Tell you again, I know.
You're running low on Soldiers. Listen, you're running low on Soldiers.
Don't, don't, please, Mr. President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, "I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this." Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop.
There you go. Professor John Mearsheimer wuxuu ku leeyahay kaararka Iiraan ayaa haysa. Ninkaana Zelenski oo Madaxweyne Trump ku leeyahay kaararka adigu ma haysid, annaga ayaa midida daabkeeda hayna, ma kuu talinaa mise albaabkaa ka baxaysa? Iiraan meeshaas ayuu Professor John Mearsheimer dhigay, afkiisaa ka maqlayseen. Waa kana aan kuu daaya marqaanka kaama kala.
In their interest to continue the war.
When he says that the United States and Iran have engaged in productive negotiations, do you think he's lying? He's making this up just to move the markets?
Well, he definitely is making this up. There's no question about that.
Waxaa la weydiiyey su-aala marka uu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka wada xaajood meel heer sare maraya ayaa u socda, marka uu leeyahay Donald Trump, ma waxay kula tahay inuu been sheegayo oo waxaan abuurtay si uu markaa u xakameeyo shidaalka cirka isku shareeraya? Wuxuu yidhi shaki kuma jiro, definitely shaki yuusan kaa gelin, been ayuu sheegayaa. Look, Iiraan dowladdeeda 100% dowlad fiican weeye, cid lama jirto. 47 sano dowlad dadka haysatay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel iyo dhalinyarada fursad in la siiyo, caalamka lala jaanqaado, horumar la gaaro. Odayaashaanuna hadday intooda fiican daaha dabadiisa ay wax ka maamulaan, odayaasha u caqli celiyaan. Laakiin Iiraan been iyo brobagando suuqa ay la soo istaagtay iyo dishonesty ma aanan arkinin, gaar ahaan markay wada xaajood ku jirtay. Cabaas Caraaji waa maqlayseen, afkiisa wuxuu ka yidhi tiimkii nala fadhiistay iyo kuwii korjoogayaasha ahaa waa ku qanceen waxaan soo bandhignay. Marka ninka beenta sheegaya oo galgalanaya oo lugta ku rafanaya buurta qarkeeda saaran, waxaa ku leeyahay waa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Khiyaarta sharaftii karaamadale, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan intaa kusoo koobno. Inta aynu mid kaloo kanoo kale, haddii Raxmaanku keliga raallino ka noqdo, aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkana saaxiibadiin la wadaago oo xil iska saara. Thank you.